والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta ay bishii tahay 26-kii bishii labaad 2016-ka, oo aan ku suganahay xarunta dhexe ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer. Waxaan ku qabanaya shir jaraa'id oo aan ku cambaaraynayno xariga suxufiga weyn ee Baashe Maxamed Xaaji Xasan, oo si xaqdarraa ama arrin xaqdarraa lagu xidhay, muddo iminkana xidhnaa. Waxalaala waxa uu ku xidhan yahayna wixii xaqa u lahaa, xorriyad oo qowlkii uu xaqa u lahaa ayaa lagu xidhay. Waxalaala wax dembigo kale uu gelay ma jirto. Macnaha waxa meesha ku jira xaqiiqda maxaad u sheegtay ayay arrintaasi daaran tahay. Marka haddii aanu nahay mas'uuliyiinta xisbiga Wadani heer qaran iyo heer gobol, waanu cambaaraynaynaa xadhigga ninka. Waxaanu leenahay si deg dega ha loo sii daayo ninka, xorriyaddiisii ha lagu soo celiyo.
Sidaa guddoomiyuhu sheegay, shirka jiraad maanta waxaanu qabanay inaanu cambaareyno xadhigga lagula kacay suxufiga weyn, qoraaga weyn Maxamed Baashe Xaaji Xasan, oo waxa keliya uu ka hadlay ay ahayd arrin taariikheed oo intii ku ogaa uu ka sheegay iyo dareenka bulshada Somaliland qabto ee ku wajahaan arrimaha iminka Somaliland ka socday ayuubuu ka hadlay. Intaas oo dareenkiisa oo intuu xaqa u lahaa ah ayuu ka hadlay ninka layaa Maxamed Xaashi. Dee Maxamed Baashe waxaad taariikh samayso oo aad dhegta u saari karto oo kaa qori karaa ma jirto. Nin walba taariikhdiisa intuu ka ogaa unbuu ka qoray. Arrinta haddii laga ka dhigaya taariikhda ee ummaddu isla ogeyd ee uu Maxamed ka hadlay, liis maanta jeebka laga soo saari karo oo Maxamed Xaashi uu ku dari lahaa ma jirto. Marka arrintaasi waxay daaran tahay in arrinka xadhiggaasi uu khalad yahay. Xadhig shaksiya weeye, xadhig haddii Ilaahay ka dhigaya aargoosiya weeye, ma aha xadhig haddii Ilaahay ka dhigaya sharci ah. Waxaan leenahay ninkaa suxufiga ah ha loo soo daayo xorriyaddiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland na waxaan ka codsanaynaa, shalay bay ahayd markaad lahayd dowladaan aqoonsanayn cidna shidaal uma soo saari karto, heshiis caalamiya ma geli karto. Haddii saxafi maanta cabiray oo dareenkiisa ku cabiray oo yidhi looma baahna arrintaa, madaxweyne xarig ma geeyo, soo fasax baan leeyahay Maxamed Baashe Xaaji Xasan. Ninkaas suxufigaa waa in si deg dega loogu soo daayaa xorriyaddiisii. Haddii cidii xidhan yahayna dee ha la caddeeyo, oo sharci uma xidhna, cid buu xidhan yahay, dee ha la caddeeyo. Taa intaasaan kaga baxay.
Maanta waxaanu halkan shirkan jaraa'id macnihiisu wuxuu daaran yahay cambaarayn aanu cambaaraynayno xadhiggaa lagula kacay suxufigaa weyn Maxamed Baashe Xaaji Xasan, oo aragtidiisa cabiray suxufinimo ama aragtida bulshada. Dee qofkii hadlana fikirkiisa waa u xor. Suxufigaa weyne waa nin halgamaaya buu ahaa oo dalkan wax badan usoo qabtay, daba xoreyntiisa iyo usoo dagaalamay iyo gooni isutaaggiisaba. Suxufigu in badan ayuu wax badan qarankan iyo ummaddan u qabtay. Marka waxaanu leenahay waanu cambaaraynaynaa xadhiggaa lagula kacay suxufiga ee sida sharci darrada ah loo xidhay. Waxaanu leenahay suxufiga ha loo soo daayo xorriyaddiisa oo ha la soo daayo. Haddii uu leeyahay dembina, dee sifaha sharci ha la mariyo oo maxkamad ha la geeyo. Suxufigu iminka in badan buu xidhan yahay, wuu dhaafay intii sharcigu siinayay dee in ama sharciga la horgeeyo, dee maxkamad la geeyo.
Waxaa halkan shirkan jaraa'id uu daaran yahay xadhigga tacadiga ah ee loo geystay mujaahidka weyn Maxamed Baashe. Maxamed Baashe taariikhdiis haddaan ku yar noqdo anigu, waa raggii dhallinyarada ardayda ahaa ee maxaa 82-kii baxay ee u horreeyey buu ahaa. Wuxuu ahaa 22 jir buu ahaa maalintuu Burco ka baxay. Inuu waddankiisii dadkiisa xoreeyo difaaca buu u tegey. Tiro ilaa dhowr iyo toban jeerna wuu u dhaawacmay. Ragga maanta ku tacadiyaya ee xabsiga ku riday, nin habeen qodaxi u soo mudday kuma jiro.
Markaa waxaan leenahay, war cadaalad darrada iyo dulmiga iyo tacaddiga dadka aa ku haysaan ka daaye, ka daaye, oo sharcigu ha shaqeeyo, sharcigu ha shaqeeyo. Waxa maanta aynu ku wada noolnahay ku joognaa waa sharci. Sharciga haddaad tuurta ku qaadataan, kaa doontaanna xidhaan, kaa doontaanna saa doontaan ka yeeshaan, adeer dee qarannimadaa wax yeelaysaa, jiritaankaa wax yeelaysaa, cadow gudaha jooga baa tihi ayaad noqonaysaa. Waxa weeye ninkaa xorriyaddiisa waa in si degdega degdega loogu soo celiyaa.
Maxamed Baashe wuxuu ahaa waqtiyada qaar xubnihii lagu raaxaysan jiray marka uu ka hadlayo Raadiyo Halgan. Nin kastaaba uu xasuustaa kelmadda horeysta u lahaa iyo waqtiyadii aynu dhegeysan jirnay idaacadihiisa iyo wararkiisa aynu ka dhegeysan jirnay Raadiyo Halgan. Wuxuu ahaa shakhsiyadaha lagu raaxaysto marka uu ka warramayo mujaahidiinta ururkaasna. Waa nasiib darro caddaan iyo aan habeen dalkan meel allaale meel uu soo maray aanu jirin wixii loo soo galay loola soo xagan, habeenna loo eriyin, habeenna u rafaadin, inuu maanta yidhaha Maxamed Baashe waa qarandubis. Mid la filayana ma ahayn, mid qarankan ka dhacday oo nasiib darraana weeyaan. Maxamed Xaashi, ninka lagu dhahaa Maxamed Xaashi, wasiirka madaxtooyada, isagoo ayaamaha uu inala joogay Dhoqoshay iyo Madiine iyo Maka marka labada aag la kala baxnay, oo waaba ayaamaynu aan arki jirnay oo aagga saadku ka shaqayn jiray. Laakiin ninka la idhaha Caddaani waa nasiib darro, isagoo barafka iska marmarayay iyo meelaha Yurubta kolba ku raaxaysanaysa soo sawirayay, inuu maanta yidhaha Maxamed Baashaa qarandumisa. Wax la ummaduna ka qaadanaysa maaha, waxaanu qaadan karnana maaha. Caddaanow, maanta idaacad xor baad ka hadashaa, laakiin mid aan xor ahayn buu isagu ka hadli jiray oo qor lagu ilaalinayo, uraal la dul saaran yahay, oo isagoo wax uraal ka baxayo ayuu xaggana Maxamed Baashe codkiisu dadka message ummaddu ay maantii ku dhimata u ahaa. Marka waxaan ku leeyahay si deg deg ah loo soo daayo. Guddoomiyaha maxkamadda sarena waxaan leeyahay, waa adigii lahaa cadaaladda wax ka hagaajiyey, dee bal haddaan dib wax kaaga xumaan Maxamed Baashe xadhgiisa si dhaqsaa maxkamaddu kale u soo daayo.
Dhalinyarada dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan jaraa'id maanta qabanay wuxuu daaran yahay suxufiga ruugcadaaga ah ee loo geystay tacadiga. Waxaan leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee u horeeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saxaafaddu waa muraayadii aynu iska dheehanaynay, saxaafaddu waa muraayadii laynaga iibiyo ee horumarka iyo cadaaladda Somaliland ka jirta. Waa saxaafadda gudbisa, waa suxufi rugcadaaya. Waxaan leeyahay haddii uu dembi leeyahay, dembigiisa ha lagu qaado. Sharciga ama dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa qofku 24 saacadood markuu xidhan yahay in maxkamad la geeyo. Alaanka maxkamad iyo sharci midna lama horgeynin. Waxaan u arkaa in sharcigii lagu tumanayo. Sharciga yaan lagu tumanin. Waxayna kala hayaa ayna kala hagayaa waa sharciga. Haddaan sharci jirin, dee ciidana cid kama xoog weyna. Marka waxaan leeyahay inu sharciga u hoggaansano oo suxufigaasi haddii uu dembi leeyahayna maxkamadda ha la horkeeno oo dembiga uu leeyahay lagu qaado. Haddii aanu dembi lahayna xorriyaddiisii ha loo soo celiyo. Baaq dheerna waxaan u dirayaa wasiirada Somaliland ee xukuumadda Somaliland u shaqeysa. Waxaan leeyahay wasiirada, suxufiyiintu waa kuwa wax idinka dhigay, waa kuwa aad kursiga markaa fadhidaan waxaa qabataan muujiya. Haddii kuwa waxaa qabataan muujiya aad xidhaysaan oo aad cadaadinaysaan oo aad leedihiin taan anagu doonno mooyaane tu kale yaa la sheegin, dee dalku dhisnaan maayo. Laakiin dalkiiyo dadka hoos ha loo eego, suxufiyiintana aynu ilaashano, aynu hoos u eegno, aynu ka dayno cagajuglaynta iyo hanjabaadda joogtada ah ee maalin walba suxufi aan waxgeysan isagoo shaqadiisii ku dhex jira la xidhayo, ee cagajuglaynta iyo wasiir hebel baa yidhi soo xidha loo adeegsanayo. Aynu iska daynaan leeyahay, aynu is ixtiraamno oo sharciga hoos u eegno oo aynu sharciga ixtiraamno, iyo inaan odhanin ka kursiga fadhiyaa sharciga haye eh, aynu sharciga eegno. Guddoomiyaha maxkamadda sare waxaanu leenahay haddii uu dembi leeyahay Baashe, maxkamadda guddoomiye horkeen, dembigiisii ha lagu qaado.
Waxaan halkan aada u cambaarayna, aada uga xunnahay in tacadiga loo geystay saxaafadda. Waxaanu maqli jiray dowladda hore Siyaad Barre, war hadlina markaad meel maraysid waxaad ka baqi jirnay qofku dhegaysta, taanaaba ka sii daranba oo waxa weeye iyada haddaaba hadashidba waaba lagula oo lagu xidhayaaba. Aad iyo aad baan uga xunnahay aqoon-yahanka qoraaga Maxamed Baashe Xaaji Xasan. Waa nin taariikh ku leh waddanka, waa nin halgamaa, waa nin qoraaya. Qoraaga keliya uu hayo wax ayaa ma jiro Somaliland. Marka waxaan leenahay xukuumadda ha la eego oo dib ha looga fiirsado.
Erey lasoo yidhaahdaa oo khalad laga turjumaa ma wanaagsana. Marka waxaan leeyahay ninka suxufiga xorriyaddiisa ha loo soo celiyo, waana qoraa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.